Wacna wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda oo wada qorshe ay dib ula wareegayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciyaartooy ka socda qaaradda Afrika oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya waxa ay diiday islamarkaana ay beenisay in Somaliland gudaha dalkaasi ay ka furanayso safaarad. Hay'adda Sodma oo ka hortimid islamarkaana beenisay in daawo dhacay ay geysay degmada Moqokori. Waa tahay daawadayaal, dibaddana waxaad ku daawan doontaan Ukraine oo Shiinaha ku eedeeyey inuu ka taageero dhanka hubka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Waa tahay daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Qodobadii oo kooban ayaa daawateen, bal markan ayagoo intaasi ka faahfaahsan haddii aynu ku bilaabno, militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeta ciidamada deegaanka waxay wadaan qorshahoodii ugu dambeeyey ay ku doonayeen inay dib ugu qabsadaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay ku waramayso waryaheena Rooda Xasan Cali.
Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo militari oo ballaaran oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee ku sugan deegaanada hoos yimaada magaalada istiraatiijiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaa ah kuwo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab, iyada oo la doonayo in degmadaasi laga saaro iyo weliba deegaanada ay weli gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa booqday aagga Aadan Yabaal si ay ugu dhiirigeliyaan ciidanka ku sugan halkaasi. Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa gaaray furimaha hore, halkaasi oo ay kala hadleen saraakiisha iyo ciidamada xaaladda dagaalka. Warbixino muhiim ah oo la xiriira dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa la siiyay saraakiisha sare, iyada oo diiradda la saaray sidii dagaalkaasi loo dardargelin lahaa loona heli lahaa guulo muuqda. Taliska sare ayaa dhankiisa dhiirigelin u muujiyay ciidanka iyo shacabka deegaanka ee sida wadajirka ah ula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa sheegay inuu bogaadinayo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka halganka nafhurnimada leh oo ay ugu jiraan difaaca dalka, wuxuuna xusay inay la dhinac yihiin dagaalka ay wadaan si loo xaqiijiyo amniga loona cirib tiro kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo garab siinaya ciidamada dowladda ayaa door muuqda ka qaadanaya howlgalka, iyada oo muujinaya diyaar garowga iyo wada shaqeynta. Tani waxay xoojinaysaa isku duubnida shacabka iyo ciidamada, taasi oo muhiim u ah guusha howlgallada socda. Magaalada Aadan Yabaal oo ay haatan ku sugan yihiin Al-Shabaab ayaa noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee howlgallada socda.
Ciyaartooy ka socota qaaradda Afrika islamarkaana caan ka ah dhanka isboortiska ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si weyn loogu soo dhaweeyay saddex ka mid ah ciyaartoyda sida weyn looga yaqaana qaaradda Afrika oo maanta soo gaaray caasimadda. Dhammaan wafdigan oo sidoo kale qayb ay ka ahaayeen xubno ka socda FIFA ayaa ujeedkooda waxaa lagu sheegay qiimeynta heerka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo in Soomaaliya loo ogolaan karo in garoonkeeda ay ka dhigato home ay ciyaaraha saaxiibtinimo iyo kuwa caalamiga ah ku ciyaarto.
Garoonka Muqdisho waxaa sidoo kale lagu qabtay kulan saaxiibtinimo oo markaasi ay ciyaarayeen xidigaha maanta yimid iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya, waxaana garoonka uu ahaa mid markaasi aad loo soo camiray. Garoonka Muqdisho waxaa wafdigan kusoo dhaweeyay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, xubno kale oo ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha qeybahooda kala duwan. Dhammaan madaxdii Soomaaliyeed ee halkaas ka hadashay waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin wafdigan maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo ka rajeeyay inay heli doonaan waxyaabaha ay ka sugayaan. Kubadda cagta Soomaaliya si weyn ayay usoo horumareysay sanadihii ugu dambeeyay, waxaana sababta lagu sheegay dadaallo wadajir ah iyo jacayl dhalinyarada ay u qabaan kubadda cagta.
Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA waxa ay ka hadashay islamarkaana iska fogeysay eedeymo uga yimid degmada Moqokori, sida ay ku waramayso waryaheena Shukri Baryaare Maxamuud.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa beenisay in ay iyadu keentay daawooyinkii dhawaan lagu soo bandhigay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Hay'addu waxay sheegtay in gargaarkaasi aanu ahayn wax shaqo ah mid ay ku leedahay, isla markaana uu yahay mid si qaldan loogu eedeeyay. Daawooyinkan ayaa markii hore lasoo bandhigay 25-ka May 2025, iyadoo maamulka gobolka Hiiraan uu sheegay in agabkaasi aanu markaasi dabooli karin baahiyaha daran ee ka jira deegaanka. Sidoo kale, maamulka Hirshabelle ayaa ka muujiyay dareen niyad jab ah, isagoo tilmaamay in gargaarkaasi aan ahayn mid looga markaasi laga filan karo ama laga filan karay hay'adda SODMA oo kale. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee SODMA, Cabdulaahi Muuse Axmed Fanax, ayaa ku eedeeyay in daawooyinkaas aysan ahayn kuwii ay geysay hay'adda, isla markaana aysan wax xiriir ah la lahayn waxyaabaha laga markaasi arkay baraha bulshada. Fanax ayaa intaas ku daray in mas'uuliyadda arrintaasi ay qaadayaan dadka soo bandhigay oo si qaldan ugu eedeeyay hay'adda, waxaana been abuur uu ku tilmaamay arrintii dhacday. Waaxda markaasi caafimaadka ee hay'adda waxay xustay in ay diyaarisay shixnad daawooyin ah oo markaasi badan si loogu gurmado dadka deegaanka Moqokori, balse dhibaatooyinka la xiriira awoodaha xamuulka diyaaradda ay sababtay in hal tan oo kaliya la geeyo. Sidoo kale, hay'adda SODMA waxay soo bandhigtay liiska agabka caafimaadka ee ay gaarsiisay deegaanka Moqokori, si gaar ahna ay u geysay degmadaas. Hay'adda waxay sheegtay in agabkii laga markaasi arkay warbaahinta bulshada oo ay ka mid ahaayeen faleembooyin, kaniiniyo, sharoobooyin muddo kooban uga harsan tahay inay dhacdo iyo markaasi kabaha ilaalinta darawallada mootooyinka aysan wax xiriir ah la lahayn gargaarkii ay geeyeen Moqokori.
Dowladda Kenya waxa ay diiday islamarkaana ay beenisay in maamulka Somaliland uu ka furanayo gudaha dalkaasi safaarad, sida uu ku waramaya waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in xafiis diblomaasiyadeed oo ay Somaliland ay ka furanayso magaalada Nairobi uusan haysanin ogolaansho rasmi ah. Dowladdu waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso dib u casriyeyn lagu sameeyey xafiiska wakiilka Somaliland ee magaalada Nairobi, balse ay tilmaamtay in xafiiskaasi loo bedelay mid diblomaasiyadeed, taasi oo aanay dowladda Kenya ogolayn maadaama aanan ogolaansho markaasi laga haysanin. Kenya waxay sidoo kale hoosta ka xariiqaysaa walaaca ay ka qabto munaasabadda la qorsheeyay 27-kii May, taasoo ogolaansho aanan ka haysanin wasaaradda arrimaha dibadda. Heerka xafiis diblomaasiyadeed ma haystaan ogolaansho, lamana ogolaan karo, sidaana laguma sii wadi karo, ayaana sidoo kale lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda Kenya. Xafiiska ayaana sidoo kale waxaa la sameeyey si casri ahna loo dhisay, waxaana sidoo kale lagu waday in maanta xarigga laga jaro, hase yeeshee waa laga hor istaagay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ciro ayaana sidoo kale xafiiskani xarigga waxa uu doonayay inuu ka jaro, hase yeeshee dowladda Kenya ayaana sidoo kale diiday. Maalinimadii shalay ahayd ayaana waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Saacadii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ayaana waxay ka soconayeen magaalada Nairobi, iyadoona Somaliland ay ku dadaaleysay sidii markaasi loogu fasaxi lahaa in markaasi xafiiskani laga furo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaana sidoo kale waxay sheegtay inay ilaalinayso cilaaqaadkii xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sheegtay inaysan u ogolaaneynin Somaliland inay xafiis ay ka furato deegaanadeeda.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda sirdoonka dibadda ee Ukraine ayaa sheegay In Shiinuhu uu taageero 20 warshadood oo ciidanka Ruushku leeyihiin. Sarkaalkan ayaa tilmaamay in Ruushku uu ku taageero warshadaha qalab farsamaysan, kiimikooyin qaas ah, baaruud iyo sidoo kale qalabyo kale oo lagama maarmaan u ah soo saarista hubka. Shiinaha ayaa si qayaxan u beeniyey eedeymahaasi uu soo jeediyey, iyagoona sheegay inay yihiin kuwo dhexdhexaad ahayn. Beijing ayaa kordhisay xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Moscow tan iyo markii uu bilowday duulaanka ka dhanka ee Kyiv, halka wadamada reer galbeedku ay cunuqabateyn baaxad leh ay kusoo rogeen. Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay in Shiinuhu uu ciidamo usoo diray Ruushka si ay uga qayb qaataan dagaalka iyo in muwaadiniinta Shiinaaska ah ay ka qayb qaataan soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn.